Maanta waxaan taagannahay magaalada Laascaanood. Sidaa la wada socotaanba, muddadan 5-tii maalmood u dambeysay, hay-adda NADFOR ee diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay gobolka Sool ku qaybisay 2500 oo qoys oo raashina oo dadka danyarta ah ee baahani ay lahaayeen. Runtii aad baan uga mahad celinaa hay-adda hawsha ay ka soo shaqaysay ee muhiimka ah. Muddo dheer, 8 bilood ka hor muddo ku dhow, aanu isla qorsheynay. Weli wax qorshe ku yimid bay ahaayeen, maaha wax iska yimid. Qorshihiina sidii buu u fulay isagoo dhammaystiran. Ilaahay inagama dhigin dad uu wada qaado wax yaroo dee meel caawimo leegi, laakiin boqolkiiba waxaan oran karaa 100 qaabkii loogu talagalay hawshaas u fushay. Annagoo gobol ahaan hawshaha waxaa noo qaabilsanaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Salawaan Diiriye. Hay-adda NADFORna waxaa ka socday gudoomiye ku-xigeenkeeda Faysal. Aad baan idinka mahad celinaya shaqadaas sida fulina aad u qabateen ee hufan ee dadkii aad u gaarsiiseen. Runtii qaranku hawl aan buu qabtay. Waxaan uga mahad celinaya cid kasta hawsha kasoo shaqaysay, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, maanta markhaati waxaan ka nahay in hay-adda NADFOR ay shaqo wanaagsan oo deeq ah oo danyarta Laascaanooda ay halkaa gobolka Sool ay halkaa ka qaybisay, deegaanadana gaadhisay, hadday noqoto Caynaba, hadday noqoto Taleex, hadday noqoto Xudun iyo Laascaanood. Weliba 2500 ee qoys Caynaba waa dheer tahay, macallimiintuna waa dheeryihiin. Runtii de baahi lama soo afjari karo, laakiin intaas madaxweyne maanta la qaybiyey waana kaaga mahad celinaynaa.